Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay ku howlanaayeen sidii ay isu hubayn lahaayeen wixii ka dambeeyey dowladda Ruushku markay duulaanka ku qaaday dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Dowladda Jarmalku waxay soo bandhigtay shirkadda lagu magacaabo Hensoldt qaabka ay samaysay lagu magacaabo Cobra. Qaabka Cobra ayaa waxa uu yahay qaab raadaar ah oo isagu iswada looguna talagalay inuu hadba ciidamada u tilmaamo meelaha gantaalada laga soo hagayo, gaar ahaan qaababka artilleriga ee casriga ah. Qaabkan Cobraha lagu magacaabo ayaa waxa uu yahay qaab qadiimiya, balse dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay haatan qaabka dib u casriyeysay, dhowaantana ay tijaabisay tayadiisa. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay qaabkeedu inuu ku guulaystay inuu qabto iska daa wax kale diyaaradda F-35 oo ah diyaaraddii ugu dambeysay ee dalka Maraykanku farsameeyey. Qaabkan ayay sheegtay dowladda Jarmalku inuu wax weyn tari doono dalalka ka midka ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba dalalka saaxiibka la ah gaashaanbuurta. Inkastuu yahay qaabkani mid qadiim ah, haddana dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay dib u casriyeysay uuna yahay mid ka mid ah qaababka keliya qaban kara diyaaradda F-35. Qaabkan waxaa isticmaalaa dowlado badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, balse qaabkan cusub ay sheegeen inay horumarinta ku sameeyeen ayaana jirin dowlad weli isticmaasha, ankay markii lagu daro dalka Jarmalka oo isagu sheegay inuu qaabkan horumariyey. Waxaanu soo ognahay Yurubiyaanku indhawaalaba inay ku howlanaayeen inay ishubayaan. Ishubaynta ay ishubaynayaan dowladaha Yurub ayaan ka iman dadka Yurubiyaanka ah, balse waa awaamiir ka imanaya magaalada Washington. Dowladda Maraykanka ayaa indhawaalaba dowladda Ruushka farta ugu fiiqaysay dalalka Yurubiyaanka ah, una sheegtay dowladdaasu inay tahay cadowgooda ugu weyn, maalinuuna ay soo weerarayso galbeedka Yurub. Sidaa darteedna looga baahan yahay dowladaha ku yaalla Yurub inay miisaaniyadda ciidamadooda kor u qaadaan. Dowladda Maraykankuna waa tan ugu weyn ee arrintaa faa'iidada ku qabtaa, maadaama qalabyada tiknoolajiyadeed ee militariga ay tahay dowladda hogaaminaysa soona saarta. Dowlad walba Yurubiyaana soo saarta qalab militari ayaa waxay tahay mid si iyo si kaleba Maraykanka ugu baahan. Inta badanna dowladda Maraykanku waa mid xaaladaha abuurta si ay uga faa'iido.